Gabadha Soomaalida ah ee ku dhacday dabin muddo loo maleegayay, islamarkaana ninka Yuhuudiga ah canuga u dhashay iyo jawaabaha su'aalaha ku hareereysan aan kaga hayno. Gabadhan Soomaalida ah oo lagu magacaabo Bilan Cismaan oo ku dhalatay kuna barbaartay waddanka Sweden, horeyna usoo noqotay macalimad dadka waxbarta, balse haatan ah saxafiyad Sweden ka howlgasha, luuqadda Swedishkana wax ku soo tabisa, ayaa waxaa dul hoganaya fadeexooyin kaga imaanaya nin Yuhuudi ah oo xiriir jacayl uu dhex maray marna ay wada noolaayeen. Bilan Cismaan oo haatan si weyn ugu ololeysa ka hortagista cunsuriyeynta, islamarkaana difaacda dadka madow, qaxootiga iyo Islaamka, aadna uga soo horjeeda dadka cunsuriyiinta ah, ayaa waxay isbarteen ninkan Yuhuudiga ah oo lagu magacaabo Christian Peterson oo isna ah weriye Yuhuudi ah oo dhalasho ahaan haysta Swedish. Xiriir muddo ka dhexeeyay labadooda ayaana waxa ay soo dedejisay in ay si wadajir ah hal guri ugu wada noolaadaan, islamarkaana ay Bilan ninkaasi u dhasho wiil. Yuhuudigan waxa uu sheegay in email uu gabadhan uu u diray ay durba kaga soo jawaabtay, taasina ay u fududeysay in ay isbartaan. Keliyana danta uu Bilan ka lahayna ay ahayd in uu wax ka ogaado habdhaqanka Islaamka iyo aragtida ka hortegista kooxaha cunsuriyeynta ay ku weyn tahay uu isagu ka mid yahay oo ay Bilan aada uga soo horjeeday, islamarkaana ay dabagal ku samey jirtay. Christian Peterson waxa uu tilmaamay in markii dantii uu lahay uu gabadhan Soomaaliyeed uu ka gaaray uu isaga tegay, xogihii uu rabayna uu ka helay, dhowaana iyagoo caddeymo wataan uu soo bandhigi doono muuqaalo ay leedahay uu baraha bulshadana ku faafiyey iyo qabiilka Soomaalida ay ka tahay Bilan iyo magaalada ay Soomaaliya sida gaarka kaga soo jeedo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in maalinka Jimcaha uu bixin doono waraysi uu kaga waramayo Islaamka waxa ay yihiin iyo sidoo kale sidii iyagoo aan isguursan ay si lamaana ahaana ay u wada noolaayeen isaga iyo Bilan Cismaan. Weriye Bilan Cismaan oo iyadu ka jawaabaysa warka ninkaasi uu baahiyey iyo hadalhaynta baraha bulshada ayaa xustay in ninkaasi cunsuriga ah uu been ka faafinayo, balse qiratay in xiriir uu kala dhexeeyey, iyaduna ay doonaysay in ay xogo ka hesho oo aysan jeclayn, balse xogtaasi keliya si ay u hesho ay xiriir ula samaysay dadka yaqaano iyo ehelkeedana ay ku ogaayeen ninkaasi in ay la socto, balse hadda ay xiriirkii u jartay, dantii ay lahaydna ay ka gaartay oo xogihii erebtay ay ka heshay, isagana ay baloog saartay, uu jacayl dartiisa madax maray islamarkaana uu u waashay darteed, taasina ay keentay in dhaleecayntan iyo fadeexadayntaba uu soo jeediyo. Ugu dambeyn ayaa waxaa la sugayaa waraysi uu ninkaasi bixin doono maalinta Jimcaha iyo Bilan Cismaan oo iyadana la rajaynayo in ay faahfaahin intaasi ka ballaaran ay bixin doonto.